Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee HMC Somali TV. Qodobada aad warkan caawa ku daawan doontaan waxaa kamid noqon doona wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya wafdi hogaaminaya oo gaaray deegaanka Xaaji Cali ee gobolka Galgaduud, oo howlgalo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo laga sameeyey maamul goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka oo war ka soo saaray wadahadalada maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Muqdisho. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan Shiinaha oo war ka soo saaray Mareykanka iyo Iiraan dagaaladooda oo markale dib usoo cusboonaaday. Qodobadaasi qodobadii kale nagu soo kale ku daawan doontaan warka caalamka ee HMC Somali TV. Ee mar kale inta kusoo dhawaada qodobadii aad soo daawateen oo idinka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilaabno, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya wafdi hogaaminayo ayaa gaaray deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan deegaanka Xaaji Cali.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu wehelinayo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa kormeer ku tegay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanka Xaaji Cali iyo degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in guulaha ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka gaareen furimaha dagaalka ay caddeyn u yihiin Al-Shabaab inay lumisay awooddii shacabka ay ku dhibaateyn jirtay. Wasiirka waxa uu sidoo kale caddeeyey in howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab laga sii wadi doono gobolada dalka Soomaaliya. Dhankiisa, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa ciidamada ku ammaanay doorkooda muuqda ee ka qaadanaya howlgallada socda, isagoona faray inay sii xoojiyaan feejignaanta, wadajirka iyo adkeysiga si loo gaaro guulo isdaba joog ah. Taliyaha ayaa xusay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin inay sii wadaan howlgallada ilaa laga ciribtirayo Al-Shabaab. Kormeerkan ayaana ka qayb ahaa dadaalada joogtada ah ee wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku dardargelinayaan howlaha lagu ciribtirayo Al-Shabaab, islamarkaana lagu xoojinayo niyadda iyo diyaargarowga ciidamada ku sugan furimaha hore ee dagaalka.
Howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ayaa ka dhacay maamul goboleedyada ee Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Mustafa Cali Cadow ayaa faahinta warkan soo jeedinaya.
Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamaya kooxda Al-Shabaab waxa ay ka fuliyeen labada Shabeelle iyo sidoo kaleeto Jubbooyinka, waxaana la bartilmaameysaday goobo kala duwan oo ay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku sugnaayeen. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay si toos ah u bilowday howlgalladii guud, iyadoona sidoo kale dagaal ka dhanaa kooxda Al-Shabaab uu durbaba uu ka bilowday labada Shabeelle iyo sidoo kale Jubbooyinka, waxaana howlgalladani si gaara u fuliyey ciidamo ka tirsan taliska qeybta 27aad iyo ciidanka Gorgor iyo ciidamo kale oo iyagana ka tirsan kuwa kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo iyagana markaasi howlgalladani fuliyey. Milatariga Soomaaliya ayaa dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay fuliyey howlgallo baaxad leh, kuwaasi oo ka kala dhacay labada Shabeelle iyo sidoo kale Jubbada Hoose. Ciidanka ururka 251aad, guutada 25aad, qeybta 27aad ayaana la wareegay tuulooyin ku teersan magaalada Toortoorow ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale ciidanka Danab, gaar ahaan ururka 161aad, ayaa cagta mariyey saldhigyadii kooxda Al-Shabaab ee deegaanada Leego, Warta Madax Maroodi, Iidow Jallaad iyo Saax Weyne ee gobolka Shabeellada Hoose. Guutada 18aad ee Gorgor ayaa iyadana howlgallo kooban waxa ay ka sameeyeen deegaanada ku teersan magaalooyinka Raagaceelle iyo Xaaji Cali ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ugu dambeyntii, ururka shanaad ee Danab oo kaashanaya daraawiisha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa howlgallo culus ka wada gobolka Jubbada Hoose, kuwaas oo lagu bartilmaameysanayo goobaha ay markaasi ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Ilaa dhowr deegaan oo kala duwan oo ka kala tirsan Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo sidoo kaleeto Jubbada Hoose ayaana dhammaantood waxaa lala bartilmaameysaday howlgallo qorsheysan oo ay ciidanka Danab qeybta 27aad iyo sidoo kaleeto ciidanka kale ee iyagana markaasi ka tirsan kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka sameeyeen howlgalladan kala duwan ee lagula dagaalamay kooxda Al-Shabaab. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay si toos ah u bilowday ugana dhawaaqday toddobaadkan dardargelinta dagaal guud oo ka dhanaa kooxda Al-Shabaab, kaasi oo laga fulinayay magaalooyinka kala duwan oo ay kooxdu ay markaasi ay ku sugan yihiin, islamarkaana la bartilmaameysanayo.
Dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray wadahadallo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Muqdisho. Mustaf Cali Cadow ayaa faahinta warkan markale soo jeedinaya.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxay faahfaahin ay ka bixisay wadahadallo maalintii shalay ahayd ee la yeesheen wakiilo ka socda mucaaradka. Bayaan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu xaqiijiyey.
In labada dhinac isku fahmeen sii socoshada wadahadallada. Sidoo kale, Soomaaliya ayaa u mahadcelisay Turkiga oo fududeynayay wadahadalladan, door muuqdana sidoo kale ka qaadanayay. Inkastoo qodobada qaarkood ay ahaayeen kuwo ay markaasi madaxdu isku mari waayeen, haddana waxay yihiin kuwa lasii ambaqaadayo. War-saxaafadeedka ay soo saartay wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu yiri: wakiilo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo wakiilo ka socda mucaaradka ayaa ku kulmay magaalada Muqdisho 7da Luulyo 2026. Kulankan oo ku dhacay jawi saaxiibtinimo ayaa fursad u noqday in labada dhinac ay yeeshaan isweydaarsi aragtiyadeed oo furan, daacadda, islamarkaana wax dhisaya. Labada dhinac waxay isku raaceen in lasii wado wadahadallada loo dhan yahay si loo xoojiyo xasiloonida siyaasadeed, amniga iyo barwaaqada Soomaaliya. Labada dhinac waxay ugu mahadceliyeen Jamhuuriyadda Turkiga doorka fududeynta iyo dhexdhexaadinta oo ay ka qaadatay geedi socodka wadahadalladan muhiimka ah.
Waxaa soo daawateen qodobada gudaha warka caalamka ee HMC Somali TV. Markana dibadda, dowladda Shiinaha ayaa war ka soo saartay dagaalada u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan oo dib ugu soo cusboonaaday. Waxa ayna Beijing ku baaqday in nabadda u dirtay Washington iyo Tehraan si looga hortago colaadahaasi faafaya. Shiinaha waxa uu ku baaqayaa in la xoojiyo colaadaha iyo ee abuurta qiimaha kororka shidaalka iyo xasilooni darrada, islamarkaana arrintaasi waxa ay niyadjab ku tahay dadaalada nabadeed ee ka socda Bariga Dhexe ee lagu soo afjaraya colaadda u dhexeysa Mareykanka iyo Iiraan. Dagaalkani oo ah mid duqeymo ah ayaa dib ugu bilowday kadib markii Iiraan ay beegsatay marka Mareykanka oo maraya marinbiyoodka Hormuskaasi oo ka carooday arrintaasi ayayna beegsadeen saldhigyo ay leeyihiin ciidamada ilaalada kacaanka. Jawaabta kale ayaana ka timid Tehraan. Warkii caalamka ayaad ka daawanayseen HMC Somali TV, waa niginta.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.